Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayna ama aynu ku eegayno afar aanay habboonayn inaad u ogolaato naftaada, isla markaa inay ahaato naftaadu oo ay ku sifowdo calaamadahan iyo astaamahan aadka u dhibta badan ee u xanuunka badan. Haddii aad kuwan ku sifowdo, waxaad runtii noloshaadu ay gelaysaa madow, waxaa galoo gelaysaa cidhiidhi, waxay gelaysaa inaad markaa ahaato qof paralyzed ah oo runtii jeex ka midha jidhkiisu uu qalalsan yahay oo aan socon karayn. Haddaad ka fogaato afartan, waxaad ku sifoobaysaa inaad ahaato qof horusocoda oo tallaabooyin nololeedoo wanaagsan qaadaya, rajaysanaya rajooyin fiican oo dhabooba, isla markaa mustaqbal ifaya oo qurux badanna meel fiican ku socda. Afartan arrimood aynu ka hadlayno ha u ogolaanin naftaada, ha siinin chance, isla markaa ha ku sifoobin. Waa calaamad cad oo tilmaamaysa haddaad arrimahan ku sifowdo inay guushaadu ay dub u dhacayso. Haddaba haddii aad ka fogaato arrimahan sida aynu tilmaamayno, waxay markhaati cad u noqonayaan inay tahay qof kalsoonidiisa iyo qofnimadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa meel fiican geeya. Sidaa laajigeed bulshada aynu xurmadda iyo wanaagga iyo qiimaha aynu la jecel nahay mar kasta inay afartan arrimood ogaadaan waa muhim. Qodobka koowaad oo wax loo yaqaano self doubt, waa qofka oo naftiisa aada uga shakiya ama ay ku dhacdo wax loo yaqaano lack of confidence, inay qofka kalsoonidu ay ku yaraato. Kalsoonidu hadday kugu yaraato ama naftaada aada uga shakido, waxaa kugu dhici doonta inaad wax badan aad qabsan kari weydo oo nolosha aad wax kasta ka baqato oo aad tiraahdo, "Anigu haddaan sameeyo dhibaatooyinka ayaa igu badanay." Inta badan arrimahani waxay ku dhacaan dadka focuska saaraa problemska ee aan possibilityga focuska saarin. Haddaad inta badan aad focus garayso problemska, waxaad arki doontaa shay kasta ood qabanayso waxa ku dahaadhan negativity aada u fara badan iyo waxa uu leeyahay challenge iyo obstacles iyo problems. Kuwa haddii tooshkaagu qabto, guulahaagu dib bay u dhacaya, horumarkaaguna dib buu u dhacaya, mustaqbalkaaga nololeedna cidhiidhi badan baa runtii soo food saaraya. Waxaad ahaanaysaa qof ka gudbi kari waaya carqaladaha nololeed. Waxaad ahaanaysaa qof markaa dhabarka uga liica oo runtii ka dhaqaaqi kari waaya carqaladaha ka hor yimaata inuu jebiyo, oo aan geesinimo iyo kalsooni iyo raganimo iyo awoodu ku muquuniyo oo runtii ay kalsooni la socoto oo dhiiranaan ay la socoto ay meesha ka baxdo. Arrimahan markaaad runtii isku aragto, waxaa looga baahan yahay inaad la saaxiibto dadka positive motivatorska la yidhaahdo, ee dadka sida wanaagsan ula taliya, ee qofka dhiirigeliya, ee garab gale, ee gardaadiya, ee horumarkiisa iyo mustaqbalka qofka u iftiimiya. Waa haddaad dareento. Inta badan dhakhaatiirta psychiatryga ayaa talooyin arrintaa ku saabsan ku siinaya, dadka wanwanaagsan baa ku siinaya, dadka cilmigalaa ku siinaya, kuwa caqligalaa ku siinaya, oo qofka dhiiri gelinaya oo odhanaya wax kastoo wanaagsan ama macaan ama meel fiican ku geeya marka hore waa qadhaadhyin oo way adagtay, oo shay kastaad bilaabaysaa waa difficulties back ayuu leeyahay. Qodobka labaad waa self neglect, inaad naftaada daryeeli wey ama naftaada aad dayacdaa. Waxay abuurtaa iyaduna inay kugu abuurto inaad runtii aad dhulka ku dhacdo. Naftaada saa u dayacaysa waa adigoo waxyaabaha basic needska inta badan naftaada hilmaamiya. Cuntadaad cunayso, maryahaad xidhanayso iyo meesha aad seexanayso haddaad dayacdo waa mid dhibaatadeeda leh. Waxaa kaloo xilliyada qaar dhaca medical neglect. Haddii dhakhtar dawo kuu qoro oo ku yidhaahdo dose kaa qaadaad dayacdo, iyaduna waa dayacaad aad ku samaysay naftaada iyo naftaadii oo runtii meel cidla aad kaga tagtay. Naftaadu waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay joojin, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay inaad naftaada aad u samayso schedule nololeed, waxay cunayso, waxay cabbayso, Iyo meesha ay ku noolaanayso iyo qaabkaad u noolaanayso. Nadaafadaada ama personal hygiene-ku waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga fogaado dayaca. Waxaa kaloo dayaca runtii soo hoos gala xilliyada qaar rights aad leedahay inaad u hadli weyn, xuquuq aad leedahay inaad naftaada aada u soo dhicin weyn. Qodobka saddexaad waa self destruct, inaad naftaada aada burburiso oo aad dab ku qabato oo adigu aada baabi'iso. Waxaa ka mid a qofka oo inta badan balwad naftiisa ku cadaaba oo ku ciqaaba oo nafta kaga jara. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofku inta badan uu naftiisa hilmaamo oo sidoo kale uu ku sameeyo shay caafimaadkiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo maalkiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa intkaba gubaya inuu isticmaalo. Arrintaasu waa naftaadii oo aad ku samaynayso destroying, oo aad burburinayso, destruction baad samaynaysaa. Ka fogow waxyaabaha burburinaya naftaada. Weliba self destructing marka laga hadlaayo, qofku waxa uu samaynayaa oo naftiisa u burburinayaa si ula kaca oo toosa oo badheedha oo aanu naftiisa geedba ugu soo gabanayn inuu markaas burburiyo. Arrinta noocaasa haddaad ku sifowdo, waxaad runtii aada la kulmaysaa inaad adigu aada ciqaab ismariso, inaad dulli oo dhan aada isku rido, inaad markaa naftaada aada dullaysato oo aada baabiso. Qodobka afraad waa self deception inaad samayso. Waa inaad iska dhaadhiciso waxaanad ahayn, ama naftaada aad qalad fahanto, ama been iyo khiyaali aad ku noolaato. Haddaad iska dhaadhiciso waxaanad ahayn, naftaada been baad u sheegtay. Naftaadaad been u sheegtaana waa hoyga iyo halaagga mustaqbalkaaga. Naftaada inaad been u sheegto ama waxaanay ahayn inaad ka dhaadhicisaa waa qallooc aada u xun iyo runtii laag aada u qalloocatay oo sida loo toosiyaa ay wakhti dheer iyo hawl adag ay u baahantay. Qofku inuu khiyaali iska dhaadhiciyo ama waxaanu ahayn uu aaminaa waa nasiib darro aada u ballaadhan oo runtii qofka noloshiisa cidhiidhi badan gelinaysa. Waxaa laga yaabaa qofku waxa uu iska dhaadhicinayo ee aanu ahayn inuu ku waayo waxyaabo aada u fiican oo noloshiisa u wanaagsanaa. Marka ha ku noolaanin khiyaali, beenna ha ku noolaanin, naftaadana been ha u sheegin. Arrimaha haddaad ka fogowdo ama afartaa qodob aynu xusnay naftaada aad ka ilaaliso, waxay calaamad cad u tahay inay dhabaha guusha aad raacday, nolol wacan iyo mustaqbal fiicanna aad rajaysanayso. Haddii kalsoonidu ay kugu badato oo kalsooni la-aantu meesha ay ka baxdo, naftaadana aad daryeesho, dayacaad ka ilaaliso, aanad burburin, beenna aanad u sheegin, waxaad tahay qof qiimo, miisaan iyo runtii meel fiican ku socda. Waxaan aada ugu rajo weynahay bulshadeenna aynu aadka u jecel lahay inay intanba ka fogaan doonaan, islamarkaana ay cagsigooda ay ku sifoobi doonaan oo ay ahaan doonaan kuwo intan ka fogaada oo markaa inta kalena dabcan yeesha ee kasoo horjeeda intan. Fadlan la sii wadaagoo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel lahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana mar labaad baanu wakhti wacan iyo nolol fiican idiin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa oo ku soo ururinaynaa sidii noo caadiga ahayd. Wixii faallaa iyo waxa su-aala qabtaanba xagga hoose ayaynu ku kala qaadan doonaa comment ahaan. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.